Odaga aad u jeedo waa dawarsaday, wuxuuna yimid gurigii wiilkiisa. Kadibna waxaa ka diidaysa qoftii uu qabay, iyada oo ay ilmaha xataa maqlayaan. Wuxuu leeyahay, "Fadlan wiilkayga i caawi," ayuu leeyahay. Kaaga darana wiilka meesha taagan oo wiilkiisa mana caawin karo, qoftan ayuu ka baqayaa, iyada ayaa guriga ka talisa. Odaygana wuxuu leeyahay, "Rajadeeda ayaa tihiin, guriga ima soo gelin kartiin miyaa 11-kiinan caruur camal," ayuu leeyahay. Kadibna ninkiina isagana qoftii ayuuba ka babarayaa, "Maalmo yar waa waxba maaha," ayuu leeyahay. Iyadana way neefsanaysaa iyadoo cabirsan weli, waxay leedahay, "Waan kuu sheegay, maya." Kadibna gabadha ayaa u naxariisanaysa, waxay leedahay, "Awooyo guriga ha joogo, iska daa camal," ayay leedahay. Iyadana waxay leedahay, "Miyaadan maqlin? U sheeg aabaha ninka," ayayba kusii leedahay. Kadib wiilkeeda ayay ku leedahay, "Hooyo, waxaan dhahay maya, waa maya soomaha," ayay leedahay. "Ha," ayuu isigana iska leeyahay. Gabadha ayaaba ka naxariis badan wiilka isagana, aabahan uu yaaba yahay. Waxayna kusii leedahay, "Waa xilliga aad garan lahayd sharciga guriga," ayay ku leedahay. Kadibna iyada ayuu sii baraya, wuxuu leeyahay, "Walaashaad guriga nala joogto oo cuuryaanka hebso, aniga ma caawiya," ayuu leeyahay. Kadibna waxaa lagu leeyahay, iyada ma socon karto, laakiin isaga waa socon karaa ayaa lagu leeyahay. Kadibna iyada ayuu weli sii barayaa, gurigeyga ayuu u baahan yahay ayuu leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay, "Ha iga faa'iidaysanin jacaylkan kuu qaba," ayuu leeyahay. Saaxiibkan waxaas lagama yeelayo, qofta ayuuna sii barayaa. Odaygana meesha ayuu ku jectaday, isagoo meel dheer kasoo lugay inuu baxa ayuuna ku dhow yahay. Sabashadii ayuuna sii wadaa, isagoo ku haya daawooyinka wax kasta walaasha aniga ayaa u keena ku haya. Kadibna dhaqaaqa ayaa lagu leeyahay, albaabka ayaaba odayga laga xiray, war daba lagama dhegeysanaya. Odaygana wuu naxayaa, isagoo meesha kusii jectaday, meel dheerna kasoo lugay, guriga wiilkiisana loo diiday. Laakiin xaqa ayaa feeraha ka dilaac doona, waxa dhici doonana waa waxyaab leh, musiibo ayaana dhici doonta sidii odaygan loo buriyey. Odaygan maanta uuna iska baxaya, waa kaas. Albaabka kore ee guriga ayuuna kasii baxaya, isagoo sii luudaya. Waxyar ayuu inta fadhiya, haddana wuxuuba sii maqlaya qoftii oo leh hanoo soo dhaweyn sii leh oo sii qeylinaysa. Wuuna niijabaya, wuu sii baxaya, banaanka ayuu waxyar fadhiyey, wuxuu islahaa amaa lagu soo geliyaa. Odaygani sidaas ayuu ku baxay. Iyadana walaasheeda kale cuuryaanteed markay ku dhahdo, "Maxaa ka wadaa waxaan camal?" waxay ku leedahay, "Waxaan ku dhaaranay inaan meeshan kaaga tuuri doono naxariis la'aan, haddii kale iga aamus." Iyadana waatan ay sii baxaysa. Kadibna ilmihii oo xariifiin iyagana waa kuwan, iyada ayay soo daba mareen markay guriga soo aadaysay. Aabaha ayayna cunto u wadaan, wiilka ayay hadlin leedahay gabadhana. Kadibna ilmihii way soo baxayaan, waa kuwan tartiib soo gurguurinaya oo qajaqajaf taxtaa iska ilaalinaya. Odaygana dad ayuu sii barbaraya, laakiin odayga markuu odaygan weydiisto waxaa la leeyahay, "Sadaqa maad imooda, iga taga," ayaa lagu leeyahay. Ma aqaana sababta sidaa ugu dhicayso, waxaa laga yaabaa in waalidkiisina uu la soo dhaqmi jiray, inkastoo dadka meelahan jooga ayba waalidiinta tixgelinin. Waa kana ilmihiina halkan maraya. Qofta hole cashidana waatan iyadoo meeshan iska joogta ayaa waxaa ord uga soo gelaysa gabadhan, waxayna u sheegaysaa in ilmihii la la'yahay. Isagana markuu qayladaas soo maqlo uu imaadaya, waa kane wuu dhegeysanayaa. Odaygana waa kane meeshan iskasii rafaadaya oo iskasii garguurinaya, qoftaas ayuu fiirinaya oo iska daynaya. Haddana maqaayadan ayuu galaya, wuxuu rabaa inuu dad wax dib weydiisto. Dadkan wax cunaya ayuuna arkaya oo lamaanaha oo isla fadhiya. Kadibna iyaga ayuu waxoogaa xaggooda aadayaa. Qoftiina waa tane iyadana sii cabaadaysa. Tii kale walaashii guriga joogtayna way yaabtay, ilmaha way maqan yihiin ayaa laleeyahay. Odaygana waa kane meeshan kusii silcaya, wuxuuna leeyahay, "Fadlan waxaan cunay isii," isagoo aad u baahan, gacantiisa xitaa ay jaraynayso. Kadibna waxaa arkaya ninkii kabalyeriga ahaa, wuxuuna ku leeyahay, "Meeshan ka bax, ha dhibin dadka customka," ayuu leeyahay. Kuwii musiibada ku habsatana waa kuwane, waxay wacayaan hadda booliskii, 911 ayay wacayaan. Arrin emergency ayaa jirta ayay leeyihiin. Waxayna u sheegayaan inay ilmo ka dhumeen oo arrinta degdeg ay tahay. Locationka ayaa la weydiinaya, locationkooda ayayna u tilmaamayaan. Waa kuwaane iyagana wadada u tilmaamaya booliskii oo yaaban. Dhinacan kalena waa kane qoftan odayga ayay u naxariisanaysaa, ninkii kabalyeriga ayaba ku qaylinaysaa, "Inaad duq noqotid kama cabsanaysa miya?" ayaa lagu leeyahay. Waa lagu qaylinayaa. "Saxan kale kan hadda," ayaa lagu leeyahay. Kadib ninkan isagana wuu kusii qaylinaya, qoftiisa ayuu ku raacayaa. "Carar," ayaa laleeyahay, "hadda keen." Odaygii uu ku qaylinaya iska badaaya, isaga ayaa lagu qayliyay. Ilmihiina waa kuwaane, ninkan ayaa soo dul istaagay, aad ayayna u cabsanayaan. Gabadhan wiilka walaalkeed ayay ku dhegeysaa iyadoo aad u cabsanaysa. Meel cidlaha ayayna joogaan, way lunsiyihiin. Gurigana booliska ayaa yimid, waa kane. Qoftan waa tani booliska ku cabaadaysa. Booliskii ayayna ku leedahay, "Ilmahii ii keena fadlan," ayay ku leedahay. Aad ay u baryaysaa iyadoo aad u naxsan. Kadibna arrinta qoftan kasii nixinaysa waxaa waaye, waxaa loo sheegaya in 50 caruur ka badan la weeyey bishaan. Ninkana wuu sii yaabayaa, iyaga dhan aad ayayna u yaabayaan, laakiin sida saxda waan ku keenaynaa, waan dadaalayna ayuu leeyahay. Odaygana markii saxanka la siiyey isagoo banaanka la fadhiya, haddana waa kana waa laga sii dafaya, musiibo kale ayaa kusii dhicaysa. Ninkii haddaa ilmaha qabanayana waa kana ilmaha ayuu sii wataa. Qoftan ilmaha sii fiirinaysa iyo odaygana waan arki doonaa waxay tahay. Kadibna ilmaha meesha ayuu keensada oo cidlada ah. Gabadha ayaana yaabaysa, waxay weydiinaysaa, "Mudane, maxaa meesha aadna keenta?" ayay leedahay. Isagana eer weyn ayuu kula hadlayaa oo aysan fahmaynin. Kadibna ambulance ayuu maqlayaa, wuuna yaabayaa, ma inteed gasha ayuu isleeyahay. Laakiin odaygan wuxuu damacsan yahay waan arki doonaa, saad wax moodo ma ahan. Qoftani waa tani qaladkeeda iyadoo fahantay oo ooynaysa ayay odayga soo aadaysaa. Kadibna Ilaahay markiis waxayba arkaysaa odaygii, waxayna soo xasuusanaysaa wixii ay ku samaysay oo sidaan ahaa, guriga ma soo galaya iyo wax la mid ah. Waxay leedahay, dabcan qaladkaas ayaa laga jaraya ay leedahay. Odayga ayay fogaan dheer ka arkaysaa.
Isagana mar hore ayuu kasii cararay, warkeeda ma rabo. Webigan ayuuna rabaa inuu isku tuuro odaygan, sababtoo ah wax walbo ay kasoo xirxirmeen, isagana ma aqaano meesha laga haysto. Mobaalkiisa ayuu sidaan u gala jiray. Kadibna waa kanay u shaqaatay webiga rabo inuu isku tuuro, mana oga inay wiil qofti ku daba maqan tahay. Isagoo yaaban oo leh qoftina waad kasoo dhuumatay, wuxuu leeyahay icaf ayuu leeyahay, wuxuu baryayaa wuxuu uu caabudi jiray. Ugu dambeynna waa tani, waxaa waceysaba gabadhii, wuuna yaabayaa, si fiican ayuu u fiirinayaa, aad ayuu ula yaabayaa isagoo aan filinin. Wayna kusoo cararaysaa, maxay damacsanta uu isleeyahay, laakiin laabta ayayba gelinaysaaba, icafi ayay leedahay. Waxay aragtay qaladkeeda kadib markii ilmaha laga xaday, wax walbana ay ku dhaceen. Waan ku baryayaa ayay leedahay, isagana uu iska yeelaya, ileen waa waalid. Odaygii ayayna si fiican laabta gelinaysaa, iyadoo si fiican u raaligelisay. Ugu dambeyn guriga ayay keenaysaa. Markay odaygii guriga keentana, waxayba arkaysaaba gurigii oo ay barwaaqo ka jirto oo ay ilmaha iyo wixii dhan wada joogaan. Aad ayayna u farxaysaa runtii. Markay qaladkeeda kasoo laabatana, sidaan ayaa u dhacday. Booliskii iyo dadkii oo wada jooga ay arkaysaa. Odaygana waa kani u yimid, ilmaheedana way aragtay. Hadda ayaana la wada midoobay, laakiin waxaan arki doonaa wax xiga doona. Macquul maaha ayay leedahay dadkii booliska ay sidaas ku leedahay iyada oo yaaban. Guriga oo dhan hadda farxad ayaa isqabsatay. Ugu dambeyna ninkan ayaa loo sheegayaa inuu arrintan ka dambeeyay. Sideed waxaan ku samaysa ayay leedahay, lacag ayaan ku siinaya ayay leedahay. Laakiin horta wuxuu u sharaxayaa sida ay waxaan ku dhaceen. Wuxuu leeyahay naag ayaa ilmahaas kor ka fiirsanaysay, waana naagta hadday aan idiin soo sheegaynay, ilmaha ayay kor ka fiirsanaysay, waan xadayna ayay dhehaysay, taafaan ayay ku hadlaysay, laba cunug ayaan helay ayay dhehaysay ayuu leeyahay. Kor ayaan ka maqlaya anigoo meesha baakinka iska fadhiya. Wuxuuna sheegaya inay dhehaysay qof taajir ayaan ku noqonayna ilmahan, kor ayuuna ka arkayay. Kadibna uu usoo leexanayaa ilmihii. Sidaas waa sida uu ka sheekeynayo, sidaas ayuuna ilmahan kusoo qabtay ninkani. Waana nin ay si fiican isu yaqaanaan odayga ilmahan dhalay. Arrintan odaygan uu sameeyey runtii ayaana noqotay arrin aada u wanaagsan. Waxayna dhehaysaa qoftii waa inaan ku abaal marayaa, waana arki doonaa waxa uu ugu jawaabi doono. Hadda wuxuuna ka sheekeynayaa qoftii hadday aad arkayseen oo sidaa usii fiirinaysay waxay ahayd. Isagana ilmihii ayuu ka qaatay, wuu ku fahmay, wuuna ku qoslay. Runtii ilmahani waxay ahaayeen ilmo aada u nasiib badan, sidaas ayna ku badbaadeen. Qoftiina sidaas ayay usii kuureysay, waa qoftii hadday meesha taagneed haddaa xasuustaan. Marka dambena way carartay ayuu leeyahay sheekada. Kadibna wuxuu leeyahay taasi waa sababta aan meesha kor baakinka ilmaha ugu fiirinaya aan u ilaalinaya ayuu leeyahay. Kadibna qoftii oo aada u qiiraysan ayaa waxay ku leedahay bini aadan cajiib ah ayaa tahay ayay ku leedahay, ii sheeg meeqaan ku siiya ayay leedahay. Isagana wuxuu leeyahay waxaa jira waxa aan la gadanin ayuu leeyahay, ama aan lacag layska siinin, waana nin aada u wanaagsan. Kadibna wuxuu walaasheedna ku leeyahay waxaan ku haya arrin fiican, dad badan ayaan caawiyey oo welijar ku fadhiya ayuu leeyahay, waan kusoo laaban doonaa camal, iga raali noqda ayuu leeyahay, warkaan idinku badiyay. Wuuna ka tagayaa, iyadana qoftan wax ayuu u qaban doonaa. Kadibna familkiina waa kana midoobay, booliskii iyo ninkiina waa israaceen. Kadibna familkiina way midoobeen, waa kuwaane. Odaygina waa kana jooga. Maxaa dhici doona waan arki doonaa. Ee marka hore muuqaalkan like saar. Bil kadib haddana waa kane odaygii sidaan ayuu u cayilay, ilmihiina sidaan ayuu u jecel yahay, ilmihii ayaanu la ciyaaraya, meel baakin ayay joogaan. Kadibna waxaa gaarigaas ku socda ninkii hadda ka hor ilmahan soo badbaadin jiray, waxaana gaariga la fuulay ilmaha aabahood, isaga ayaana la saarnay shirka. Kadib waxaa kale oo meesha laga fuurayaa eedadii ilmaha. Aad ayayna usii farxayaan maadaama eedadan xataa ilmaha ay ka maqnayd muddo aada u dheer. Kadibna ilmihii oo dhan ayaa eedadii kusoo wada ordaya, aad ayayna u farxayaan. Familkiina sidaas ayay haddana markale kusii midoobayaan. Haddaba muuqaalkan like saar asxaabay, wax badan ayuu ka tarjumayaa. Ninkan waa kani iyaga sii macsalaameynaya. Muuqaalka maxaa ka fahantay?